Sababtoo ah shalay haddaa garan laheedeen inaa xuduudkaa xiratiin, dhulkiina maanta Daarasalaam waay iyo Rati Weyn waa layskuma qabsadeen. Laakiin Ilaahay mahadiis waaye, haddii maantaba aa garateen inaa aargada xiratiin, ninka hataa dhulkan oo gatay oo guryaha ka dhistay wuxuu ogaanaa wax been inuu gatay, wuxuu ogaanaa maaragtay dhul oo qalada inuu gatay. Dhul Hirshabeelle leedahay gobolka Banaadir lagama bixi karo. Midda kale oo laydinka rabo waxay tahay saxiixiina waxa ku baxaan hadday wax baxayaan. Cali Guudlaawe waa madaxweynaha oo Hirshabeelle waaye, laakiin deegaankiisa maaha. Deegaankan oo lagu gorgortamayo oo la rabo in la dhacal rabo waa deegaan adiga iyo maaragtay iyo Masdile iyo Qaasim Furdug iyo Xaadoole iyo nimankiina dhul aad leedihiin waa. Haddiiba ay baxayaanba oo wax la kala qaadanayo, waa inuu noqdaa dhul maaragtay adinka gacantiina ku baxo. Haddii la kireysanayo adinka aa kireysin. Midna ogaada, dhul sidiisaba ma gadmo. Dhulka waa lagaa kireysan karaa 50 sano, 40 sano, 20 sano waa lagaa kireysan karaa. Beri waa gacantaada inuu kusoo noqdaa. Markii lagaa kireysa naftirkeeda, sharuudaha daba socda waxay tahay shaqaalaha isbisiiniga waa inuu adi noqdaa, agaasimaha waa adi inuu noqdaa, ninka maamulaha eelaboorka iyo dekadda waa inuu adi noqdaa, ninka maaragtay ganacsiga ka suubsanaya meesha waa adiga inuu noqdaa. Haddii intaas aadan helin, dhulkaaga cesho, maxog iyo waanbu ku beero. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaga imaada dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii dhabka hadal. Waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan ugu hambalyeeno guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyaha degmada Balcad sidii quruxda badneed xilkasnimada laheyd ee maaragtay ay u garteen inay dhulkooda sohdin u suubsadaan, cadowgana ka difaacdaan. Daannahay qurba joogta kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, waxaa mar koowaad iyo mar labaad u hambalyeynanaa guddoomiye Masdile iyo guddoomiye Qaasin Furdug. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan rabaa inaan uga hadlo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee wakiilka ka ah Xasan Sheekh ee ilmaadeerka ay yihiin, weli raba inuu maaragtay dhici iyo boobkii ku hayeen gobolkan Banaadir iyo labada Shabeelle asoo Soomaaliyeysan. Shalay markii Xasan Sheekh iyo Ina Cala Adoon iyo kaligood ay ahayd, waxay u ekeed hal beel beel oo maaragtay kusoo duulay labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Markii ay maaragtay eelaboorkii iyo dekadii ay isku dayeen inay ka dhisaan Ceelmacaan iyo Maaxaay iyo Malable, dadka dhulka iska lahayna ay u istaageen inay maaragtay ay ka difaacdaan. Maanta barnaamijkii oo lasoo wareejiyey ayaa Cadalo la keenay si loo soomaaliyeeyo. Shirkado been ah oo tuugo ahna waa lagu keensaday, Hormuud iyo Telecom iyo balaayo waxay tirinayaan. Waxaasoo dhan wax ka jira ma leh, shaatigii le marba dhinac lagugu bedela. Marka qodobka labaad waxaan rabaa inaan uga hadlo Gabayre. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha. Haddii cusbada kugu badan tahay, barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha. Haddii qabiilka iyo ninjecleysiga kugu badan yahay, barnaamijkan waa barnaamijkeeni sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeeni dhabka hadal. Dadka waa wada dhashay, laakiin dhulka ma dhexeeyo. Dadka ninba meeluu Ilaahay ku beeray, meeshuu Ilaahay ku beeray, maadaama waddanka uu federaal noqday, tala saartaa oo Ilaahay aamina dhulkiisa oo maaragtay hanti gashta. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan u talagalnay inaan kaga hadalno tacadiyada iyo maaragtay iyo boobka iyo dhaca ku socda gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle. Inta badanna waxaan ku baraarujinaa dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir inay dhulkooda difaacdaan. Dhulkooda haddii uu qiimo leeyahay horey u baxsheen. Marka wixii hadda ka dambeeyo, hadday dhul bixinayaan, waa inay maaragtay gorgortan ay ku galaan dhulkooda. Si iyo hoo wax lalaha adduunka iskuma xigaan. Muddo 2 sano mase 3 sano laga jooga waxaan ku baraarujiyey sabarloogadan been abuurka ah oo dhulka lagu dhacayo oo ilaa Shabeellada Dhexe soo galayso in laga joojiyo. Markaas anoo la hadlayo guddoomiyeyaasha degmooyinka Shabeellada Dhexe ku maamulo dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah baaqyadii iyo maaragtay iyo dardaaranadii faraha badnaa ee aan soo gudbinaynay maanta inay dadkii kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ay ku baraarugeen. Weli waxbaa ka dhiman sohdinta, siduu Masdile sheegay, tan le kuma ekahaysuu yiri, laakiin lama rabo inay maaragtay bahasha daahdo, sababtoo ah dhulkan waxaa ku socdo boob badana ku socdo, tacadiye badana ku socdo. Markii dhulkii oo dhan lasoo dhammaystay, markii qabuurihii lasoo faagtay, markii dhulka danteeda guud lasoo qaatay, markii wax walba oo maaragtay dhul lagu suubi karo lagu soo suubiyey, hadda waxaa loo soo shaqo tegay in dhulkaaga la. Marka waxaa la rabaa taariikha isqorayso meeshan. Waxay taariikhdaasna ku dhacaysaa dadka magaca oo maaragtay Yunis Daanweyne wato ee maanta maamulo degmooyinka maaragtay ayaga u dhasheen oo ku fiirsado dhulkooda dadkooda la dhacayo. Laba dhinacay noqon kartaa, wanaagna way noqon kartaa oo beri taariikhda baaldahab way ka geli karaan. Maalin hebel raggaasaa dhulka maamulaya, Dhulkana dadka waa ka celsheen, dhulka sida awoowayaashood dhulka usoo gaarsiiyey ee ayagana ilmahooda u gaarsiiyeen. Mase beri waxaa la dhihi doonaa kuwo inkaar qabayaal ah oo maaragtay wax matarayaal ah dhulkii maaragtay xilligaas maamulaya la dhacayo, dhulkana cesho waaye, dadkana maaragtay ka difaaci waaye, ilmahoodana gaarsii waaye. Labadaas le mid noqonaysaa: nin rag inaad noqoto oo dhulkiisa iyo dadkiisa difaacdo, ama inaad noqoto nin maaragtay caado qaata oo laaluush qaata ah oo maaragtay dhulkiisa lagu hordhacayo, dadkiisa lagu hordilayo, canshuurtoodana lagu horqaadanayo. Taariikhdaasna way kugu geli kartaa. Maalin lawata waxaan arkaya Jacfar oo maaragtay xeryihii maaragtay 77 iyo xeryihii maaragtay militariga ay lahaan jireen, asoo dadkiisa ku hor khudbeynayo dhahay: "Dhulkan adinkaa iska leh, difaacda. Haddii maaragtay tabarta idinku simi weysana, na soo wargeliya, aniga idin difaacayno." Waa xeryihii 77 iyo maaragtay iyo Ood Weyn, waay xeryo dowladda ah oo hanti dowladda ah oo dan guud ah oo saas u difaacanaya. Adigana waxaa lagaa leeyahay: war dhulkaaga adiga oo aad leedahay oo xero dowlan ahayn, xero military oo aad shala dhiibtan ahayn, dan guudna ahayn, kaa adiga lahayd difaaca lagaa leeyahay. Aragtida bal fiiri, ninna xerihii dowladdii maaragtay oo danta guud ahay oo dadkiisa wuxuu kula dardaarmaya inay ka difaacdaan bahallada iyo yeeda kusoo yaacda, haddii ay ka tan badaysana in loo soo yeero si ugu difaaco. Adinkana waxaa garan laadihin in maaragtay dhulkiina aad dadka ka difaactiin. Fiiri, sandanadan waa meerto waaye. Maanta adaa haysid, beri nin kala imaanaya, laakiin magac iyo taariikha qormayso. Taladii oo maaragtay in oo xuduudaha aad soo xirteen, Ilaahay waa idin garsiiyey. Annagana wixii tala iyo tusaalaha idin soo sii karno oo Ilaahayna garsiiyey waa idin siina, laakiin weli waxaa idinka dhiman qabyo aad tihiin. Waxaa qabyo ku tihiin cududiina mideeye. Adinka hal hooyo hal aabbaa idin dhalay, Yoonis Daanweynaa laydin lahaa, dhulkaana Ilaahay idinku beeray. Dhulka Soomaaliya oo dhan maaragtay ay rabtay inay dhacdo waay. Waxaa ku badbaadin kartiin inaad cududiina midaysiin, waxaa ku badbaadin kartiin inaad caqligiina midaysiin, waxaa ku badbaadin kartiin midnimadeena. Laakiin haddii ninba meel uu taagan yahay oo 100 tignika ama 50 tignika ama 200 ama 300 oo ciidan oo meel ku haysto oo ninka ninka kale arki karin, u malayn maayo inaad dhulkan difaaci kartiin. Marka wanaag subisiinna waa idin hambalyeynayna oo waxaan idin leenahay shaqo fiican ha qabateen. Dhulkan Daarusalaam hadda maaragtay ay dhahaan oo maaragtay Rati Weyn, haddii xuduudka aad soo xirtiin oo aad keensatiin xuduudka gobolka Banaadir iyo Hirshabelle ay leeyihiin, haddii aa sida hadda argada u dhigteen aad soo gelisiin, argada dhinac kale aad soo gelisiin, Daarusalaam waxay mare Hirshabelle mare sabaroogada lagu baxshana beenay noqone. Dhulkaas ninka gatana dhul qalad u gatay, beenuuna gatay, ninka u sharciyeeyana ma sharciyeyn karo. Gobolka Banaadir madaalihii iyo qoladii maaragtay siisay sabarloogada siisay dhulkaas ka iibisay wax oo aan jirin waay. Haddaa xuduudda soo xirtin, Hirshabelle noqona, wuxuu noqonaa Rati Weyn noqonaa dhulkaas. Sababtoo ah shalay haddaa garan laheedeen inaad xuduudkaa xiratiin, dhulkiina maanta Daarasalaam waay iyo Rati Weyn waa layskuma qabsadeen. Laakiin Ilaahay mahadiis waay, haddii maantaba aa garateen inaad aargada xiratiin, ninka hataa dhulkan oo gatay oo guryaha ka dhistay wuxuu ogaanaa wax been inuu gatay, wuxuu ogaanaa maaragtay dhul oo qalada inuu gatay. Dhul Hirshabelle leedahay gobolka Banaadir lagama bixi karo. Midda kale oo laydinka rabo waxay tahay saxiixiina waxa ku baxaan haddee wax baxayaan. Cali Guudlaawe waa madaxweynaha oo Hirshabelle waaye, laakiin deegaankiisa maaha. Deegaankan oo lagu gorgortamayo oo la rabo in la dhacal rabo waa deegaan adiga iyo maaragtay iyo Masdile iyo Qaasim Furdug iyo Xaadoole iyo nimankiina dhul aad leedihiin waa. Haddiiba ay baxayaanba oo wax la kala qaadanayo, waa inuu noqdaa dhul maaragtay adinka gacantiina ku baxo. Haddii la kireysanayo adinka aad kireysin. Midna ogaada, dhul sidiisaba ma gadmo. Dhulka waa lagaa kireysan karaa 50 sano, 40 sano, 20 sano waa lagaa kireysan karaa. Beri waa gacantaada inuu kusoo noqdaa. Markii lagaa kireysa naftirkeeda, sharuudaha daba socda waxay tahay shaqaalaha isbisiiniga waa inuu adi noqdaa, agaasimaha waa adi inuu noqdaa, ninka maamulaya eelaboorka iyo dekadda waa inuu adi noqdaa, ninka maaragtay ganacsiga ka suubsanaya meesha waa adiga inuu noqdaa. Haddii intaas aadan helin, dhulkaaga cesho, maxog iyo waanbu ku beero. Biyo kaama rabo, baad kaama rabo, waa haysataa, sharaf iyo karaamaa ku haysataa oo dhulkan dhulkii reer hebel waa laleeyahay. Laakiin maanta markii Hormuud iyo Dahabshiil iyo tuugo dhan ay ku imaado, ay rabtaa maaragtay wax walba, yaanya haddii la abuurayo ayaga inay abuuraan rabaan, haddii galey la abuurayo inay ayaga abuuraan rabaan, haddii koronto la keenayo inay ayaga oo maanabol oo noqdo, wixii beri waa lagu gumaysanaa. Inta lagu gumaysanaha beri maanta hadda gacanta ku haystaa, waxaa maanta gacanta ku haystaa. Taladada aan idin siiyahana waxay tahay guddoomiyeyaasha kan Warshiiq kale maaragtay Balcad, guddoomiyaha degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellaha Dhexe Raage Ceele, guddoomiyaha Cadal, cududiina inaad midaysiin oo caqligiina aad midaysiin. Ma garan weyseen dad wada dhashay oo hal meel kasoo jeedo, hal cadow wada leh, Soomaaliya oo dhan cadow u tahay, Dhulkooda cadow lagu yahay, lagu gorgortamayo, la rabo in la barakacsho. Adiga waay fiiri, dhulkii shalay oo aad dhiibto awowayaashaa dhiibeen, kaasaa magaca ku yeelan lahayd, kaasaa sharaf iyo qiimo ku yeelan lahayd. Haddii sharaf wax lagu yeelanayo, maxaa ka dhaxashay? Waxay yihiin dhul moo qabaa, dhulkiisa galeyow siistay, dhulkiisa tuwaakow siistay, waxaa ahayn maa ka dhaxashay? Kanna kasii xun oo maaragtay kasii dhexleh haddii maanta aa cesho weysid. Marka hambalyaa idin leenahay Qaasim Furdug iyo Masdile, shaqada wanaagsan aa qabateen, sida quruxda badan la ugu baraarugteen, laakiin halaa leedihiin caanaheeda ha tuugina, qofna yuusan saxiixiina isticmaalin. Maanta awoodaa leedihiin, Ilaaha awood idin sii, dad idin sii, dunyo idin sii, ciidan iyo cudud idin sii, isku tashta. Dardaarankiina intaasa kaga baxay, waana idin hambalyaynaynaa meel walba aan joogno. Waxaana ku dadaashiin inta dhimanna inaad soo xeratiin xuduudaha uu Xamar la leeyahay, Shabeellada Dhexe uu la leeyahay. Yaanan nin tuug ah oo gobolka Banaadir lasoo fadhiisay saxiixtiisa ama sabarloogatiisa ah yousan Balcad imaanin, yousan Warshiiq iyo Cadala tegin. Waxaa la subag hadduu daa korkaaga ha ku do. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto ninka lalahay Gabeer. Gabeer dhar maraan isla hadalnay oo maarata aan public maarata aan kaala soo hadlay, welina waa kaala soo hadla. Niyow, haddaa dhul dhisaysid, haddaa maarata waxqabad iyo horumar aa wadid, dhulkaaga Al-Shabaab ka baxso. Dhulkaaga Al-Shabaab haystaahe, waxaan aad leedahay horumaraa idin keena iyo horumaraa idin suubina, riyadan beenta inaad iska dhaaftid. Dhulka maaragtay oo laga haysto Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Galcad iyo dhulkaas, niyow xoray. Lacagtaa inta gelinaysa kuwaas ku xoray. Runta iyaysan ku dhibin. Dhulkan ragaa iskale ilaashanayo, ilaasho doono, weligoodna ilaasho doono. Haddii shalay ay kuu suurtageli weysay inaa qaab qabiil ah wax ku dhacdeen, hadda maanta waa soo casriyeysay, shaati oo Soomaalinima soo gashatay, weli laakiin waa kula soconaa. Ama shaati Soomaali soo gasho ama shaati qabiil soo gasho, dadka kula socdaan nahay anaga. Niyow, dhulka ha ku mashquulina, kuwa maarata dadkaaga ku baraarujisaa inay hubka maarata iyo rasaasta iyo caanaha iyo qoryaha walaahu dhulkaas xoreyso. Dhulkaas dhul qurxan waaye, dhul kaa badan waaye, dhul dadkiina dhan deeqa waaye. Marka kaasaa hanti iyo maarata wax la galshay iyo maarata shaqo kaaga baahane, dhulkaan iska ilow. Haddii lagugu fahmay dhulkii Maaxaa iyo Malable iyo haddii lagugu fahmay iyo Ceelmacaan, tanna sidii shalay lagugu fahmay, dadku waa baraarugsan yihiin. Kuwa kuwaas kaa soo celsha waa kuwa hadda haddana soo aada Cadala soo aada. Cadalo cid ku sii karto Ilaahay abuurta male. Dhulkan dhul Galmaax Yoonis waaye, ayagaa ay ka go'daa qofkii ka ijaarana iyo say u dhisanaya iyo qaabkay u dhisanaya iyo waxay ku subsanayaan. Adiga marka daadaa wax qabanaysid, niyow, inaad isku laabatiin reerkiina maaragtay adeerkaa ku laabatid, niyow, dhulkaasoo ku xoreynaa leh. Shaqadaasaa noo taala, dhul dad leeyihiin dhismadiisii waxaas inaad naga dhaaftid, bal dhulkeena aan soo xoreysana dheh. Waxaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad dadka gobolka kasoo jeeda labada Shabeel iyo gobolka Banaadir aan ku baraarujinaa, dadkan iska soo gelaya bilaa sharciga soo gelaya inaa xabsiyada dhigtiin. Sababtoo ah marka gurigaaga adoo joogtid nin uu iska soo galo xuduudkaaga, wuxuu raba kama suubi karo. Waa inuu xuduudka uu ilaalo leeyahay oo qofka soo galaysa in la ogaado waa sababta uu kusoo galay. Ma ogolaasho iyo dikiraatadaada uu kusoo galo oo dhulka ku fiirsana may. Adiga rabooshahaaga iyo maaragtay maamulkaaga ka talagelintiisa lagu soo galo may. Cid walba ya iska soo gali meesha, albaab furan ma aha. Barnaamijkan waa barnaamijkeena Dhabkaada. Hadduu ku dhibo anaga shaqadeena ma aha, hadduu ku farxad gelina shaqadeena ma aha. Waxaa shaqadeena ah masajkan gudbinayna dadka oo quseeya inay gaarto. Tan iyo kulantideena dambe waxaan kaaga tagnay sidaas iyo nabadgelyo, amaano Alla iyo amaano Rasuul iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.